Waxaan leeyahay Axmed Madoobe madaxweyne fiican waaye. Intaas 13 sano soo hayay, haddana 5 sano.
Iyo aaday u khaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka ogyahay?
Axmed Madoobe inuu keligii taliya hadda noqdo, hadda ma bilaabayo, hore uu soo bilaabay.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland ka socda doorashada madaxtinimada ee lagu dooranayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ka arrimi doona maamulka Jubbaland. Doorashada ay u tartamayaan ilaa afar musharax uu ku jiro madaxweynaha talada hadda haya ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, doorashada ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa haddana waxa aa muuqata inay si habsame leh ugu socoto hoolka magaalada Kismaayo. Kaab Soomaali TV ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo ra'yigooga cabiray sida ay u arkaan doorashada ka socda maamulka Jubbaland iyo natiijada ka soo bixi karta.
Horta magacayga Cabdisalaam Axmed Maxamed aa layidhaha. Wallaahi doorashadan waxaa u arkaa inay doorasho fiican tahay oo uu ku soo baxayo ninkii la yidhaha madaxweyne, ma fahamtid, madaxweynaha oo Axmed Madoobe. Si fiican u arkaa inuu soo laabto maano 5ta sano oo dhiman xitaa u qaataan u arkaa.
Sabab?
Wallaahi ninkaas haddii aan fiiriyo dalka oo gobollada loogama roono nin oo maanta madaxweyne loo sii kara, ma garata. Marka madaxweynahaas waxaan leeyahay marka la soo laabo waana ku taageeraa, hambalyo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe madaxweyne fiican waaye. Intaas 13 sano soo hayay, haddana 5 sano loogu daro, 18 sano ahayo. Sababtoo ah maantay gobollada nin uga roon oo madaxweyne qaban kara oo wax yaqaano oo firfircoon, ninkaas nin uga roon ma arkaan aan u arkaa.
Magacayga Abshir Cumar Maxamed aa la dhahaa, magaalada Muqdisho degana. Soomaaliya waxaa kula taliyaa fikrada qaldan ee qaadaha inay iska dhaafaan. Maxaa la Jubbaland kaligeed in xayiraad la saaro maahan ee Kenya oo dhan in laga xayiro Soomaaliya macluumaadka si ay u hoggaansanaato ama amiirta dowladda ka soo baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asaa waddanka mas'uulka ee Ilaahay ka sugo maanta inay go'aankiisa waddanka ka dhaqan galaan muhiim. Maxaa yeelay wuxuu dhowaa doorasho qof iyo cod ee aado qaladna maahan. Berri inuu asi soo laabaya shardi maahan. Qof walbaa imaan karo, xitaa anaa imaan karo, adaa imaan karto. Doorasho qof iyo cod ee shakhsi maahan. Axmed Madoobe inuu keligii taliya hadda noqdo, hadda ma bilaabayo, hore uu soo bilaabay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaga hore ugu taageereen, waxay hore ugu taageereen la haysta, laakiin hadda waxaa kula taliyaha inay Imaaraad iyo Kenya xayiraad ay saaraan si uu Axmed Madoobe ugu dhega nuglaada dowladda federaalka. Maxaa yeelay dhaqaalaha uu u baahan yahay Imaaraada sii hayo, ciidanka uu baahan yahayna Kenyaatiyaa sii waayo. Laakiin Kenya haddii xayiraad dhaqaala la saaro, jaadka Soomaaliya dhan laga mamnuuco, waxay ku qasban tahay inay ayido dowladda Soomaaliya. Laakiin hadda waxay ayidaysaa maamul goboleed, maxaa yeelay danteeday ka arkaysaa.
Aniga magacayga Axmed Maxamed Saalim, waxaan ahnay dadka ku dhashay Soomaaliya ee Carab Soomaali. Aad iyo aaday u khaldan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka ogyahay? Waa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku ogeyn qofka tilaab ku qaado, aad iyo tilaab sharci in laga qaado mudan yahay ninkaas. Oo xataa yacni wixii dowladda ay waafaqsan tahay oo sharci ah in laga qabto, waayo wuxuu khilaafay ninkii waddanka maamulaha waddanka aan ka ahay, madaxweynihii waddanka, aad iyo aad u khilaafay. Xasan ma la ogyahay doorashadaas? Xasan raalli ma ugu yahay? Sidoo u qabta marka waa qalad, 100% qalad waaye. Waxaan leenahay Soomaaliya qof walba waddankeeda madaxweynaha ka dhisanaya raacsan tahay ay ka dambaysaa. Annagana madaxweynehina aan ka dambayno. Idaacadda Saab TV-na waa aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay haddii dib loo doorto inuu dib ugu noqon doono caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Amiir Sulaymaan, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.